Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rab alcaalamiin, allahuma salli ala Maxamed. Waxaan ku jirnaa barnaamijkii ahaa Baro Dalkaaga, waa casharkii 68aad. Maanta mawduuciina wuxuu ku saabsan yahay nidaamka federaalka ah oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aada ugu wareersan yihiin. Si aan fikrada ugu siino, nidaamka federaalka ah waa nidaam ku dhisan awood qaybsi siyaasadeed oo maamulka dowladaha u dhexeeya, dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Waa nidaam ilaalinaya kala duwanaanshaha bulshada, ilaalinaya madax bannaanida dalka. Marka la qeexayo, qeexitaanka guud sidaasaa lagu qeexaa. Nidaamka federaalka ah, 40% adduunyada maanta waxay isticmaashaa nidaamka federaalka ah ama nidaamkan ku dhow ee loo yaqaano devolution system. Federaal dowlad ay qaadatay oo la mid ah midka kalena ma jiro. Marka la daraasaynayo qaaradda Africa oo kale, nidaamkeeda federaalka waxaa lasoo qaataa Nigeria modelka isticmaasho. Qaaradda Aasiya waxaa lasoo qaataa India. Qaaradda America waxaa lasoo qaataa Latin America, waxaa lasoo qaataa Brazil. Waqooyiga America, Maraykanka lasoo qaataa iyo Canada. Qaaradda Yurub laba wadan lasoo qaataa, waa Jarmalka iyo Switzerland. Noocyadaas federaaladaas adduunyada jiro marka la daraasaynayo waxaa ugu badan saddex nooc: federaal ku dhisan wada shaqayn ama iskaashi la yidhahda, federaal ku dhisan tartan iyo federaal ku dhisan kala duwanaanshaha bulsho. Aan ugu horeeyo federaal ku dhisan iskaashiga. Waa noocan ay isticmaalaan Maraykanka iyo Canada, oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay si dhow wada shaqeeyaan, dowlad goboleedyaduna ay haystaan ka qaybgal buuxda iyagoo u maraya matalaadda ay ku leeyihiin dowladda federaalka dhexe, dowladda dhexe ay ku leeyihiin. Nidaamkaas markaa iskaashiga ku dhisan waxaa isticmaala Maraykanka iyo Canada. Nidaamka labaad ee loo yaqaano tartan waa nidaam ku dhisan tartamo ay tartamayaan maamul goboleedyadu oo dhexdooda ay tartamayaan, dowladda dhexe ay leedahay korjoogteyn ay leedahay iyo isku xir. Waa nidaamka uu isticmaala Jarmalka. Nidaamka saddexaad waa nidaam loo yaqaano federaal ku dhisan kala duwanaanshaha, oo mar walba bulshadu aad ay kala duwan tahay, isku xirkooda iyo isku hayntoodana waxaa qaabilsan dowladda dhexe. Waa nidaamka ay isticmaasha dowladda Ethiopia ee markaa federaalka ku dhisan cirqiga ama qowmiyadda. Waxaa kaloo isticmaala Spain. Noocyadaasoo federaala iyo maamuladaas oo jiro dhan adduunyadu waxaa kalaha dastuur, dastuurkaasoo qeexaya awoodaha ay kala leeyihiin dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadu. Dastuurkan waa heshiis bulsho oo markaa qeexaya awoodahaas. Tan xigta waxay tahay, Soomaaliya federaalka ma ku habboon yahay? Hadday afar arrimood ay jirto, wuu ku habboon yahay. Afarta arrimood la eega federaalka uga habboon waxaa kow, dhulka inuu baaxad weyn yahay. Wadanka dhul wax baaxad weyn hadduu yahay, federaalka uu ku habboon yahay. Matalan, dhulka waxaa la yidhahdaa 1 milyan oo square kilometer uu gaaraya. Haddana waddankeena waa 637,000 oo square kilometer waaye. Hadduu 1 milyan gaarayo, uu ku habboon yahay. Kow, hadday cabsi dibadda jirto oo waddanka in lagu soo duulo ka baqaayo, waa la qaataa. Hadday jirto kala tag, waddanka inuu kala daata laga baqayana, federaalku wuu qaataa. Haddii kala duwanaanshid bulsho, mid dhaqan iyo mid deegaan ay jirtana, wuxuu qaataa federaalka. Marka afartaasaa la eegaa waddanka. Haddii uu afartaas wax ka mid ay ka jiraan, federaalku uu ku habboon yahay. Ana dalkeena waxaa ka jira afarta. Waxaa ka mid ahaa dhulku inuu baaxad weyn yahay, dhul 1 million gaaraya uu yahay. Laba, inuu cabsi dibadda ay jirto, waddanka in lagu soo duulo. Tan saddexaad waxay ahayd kala tag, dalka inuu kala taga laga baqayo. Midda afaraad waxaa weeye waddanka haddii uu dhaqan iyo deegaan iyo dhaqaala uu ku kala gedisan yahay. Afartaas waddankeena waxaa ka jirta waa un cabsi laga qabo kala tagga. Taasaa ka jirto afarta marka la eego. Okay, tan Soomaaliya marka federaal qabiil miya mise federaal qaran weeye? Federaal qabiil ama federaal qaran, bulsho asalkeeda ah reer guuraa oo inta xadaarad badan aan u lahayn dowladnimo, markay lagu diro nidaamka federaalka ah oo doodiisa ay soo taagneed ilaa 2004-tii, lagu daro nidaamka awood qaybsiga beelaha ee 4.5, waxay abuurtay jahawareer siyaasadeed iyo isqabqabsi siyaasadeed aan dhammaad lahayn. Waayo, federaalkii waxaa lagu daray 4.5, waxaa lagu daray bulsho reer guuraa oon dhaqan badan aan dowladnimada u lahayn. Xudunta mushkiladdu maxay tahay marka? Xudunta mushkiladdu Soomaalida haysataa ma aha federaal oo la hirgeliya ama ma aha federaal laga tagaa. Mushkiladda xudunta Soomaaliya haysta waa Kooxaha siyaasadda, rabitaanka kooxaha siyaasadda. Kooxaha siyaasadda ku jira ma ka go'an tahay in ay hirgeliyaan ama ay ka tagaan oo nidaamyo kale ay keenaan federaal ah oo dadka isku hayaan? Waxaad aragtaan mar kasta oo xiisad siyaasadeed ay jirto, federaalka doodiisa kor bay timaadaa. Sida doorashooyinka kale markay jiraan, arrinta federaalka kor ay imaanaysaa. Mar walbo xiisad siyaasadeed aysan jirin, arrinta federaalka hoose u dhacdaa. Marka mushkiladdu waa kooxaha siyaasaddu ee ma aha federaal la hirgeliyey ama ma aha federaal laga tegay. Aad baad mahadsantihiin.